Gareeyo qof kasta oo waxaan ku uri barnaamij ku jiraa share-ta ha taabto si waxaan ku uri uu u gaadho waxa weeyaan barnaamijkani meelaha uu quseeyo oo intaas waxaan ku uri dhagaha waxaan ku uri bini-aadmiga waxaan ku Ilaahay ku duwaaya. Hala share gareeyo, hala share gareeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel kastoo aad joogto. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Barnaamijka iga kaxeeya Turkiya waa inaad u geysaa waxaan ku uri meelaha uu quseeyo. Qodobka ugu horeeya waxa aan ku bilaabayaa siyaasi Jaamac Shabeel oo ah nin siyaasiya oo diblomaasiya oo colaadda iyo nabaddaba waxaan ku wax ka yaqaana, oo maanta waxaan ku uri barnaamij qabtay ayaan arkayay. Ninkaasi wuxuu u hadlay sidii oday Soomaaliyeed, sidii gobonimada Garxajis lagu yaqaanay ayuu u hadlay. Wuxuu baaq u diray beesha Ogaadeen iyo beesha Garxajis. Wuxuu yihi: "Warnimo yahow, innagaa la dhalanay dadkaa meesha isku dilaya. Waxa weeyaan de dadkaa ama haynu cadaabta geyn ama haynu jannada geyn." Micnaheedu ma aha bini aadmigu cadaab iyo jannu hayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxa weeyaan janno iyo cadaabta waxaan ku waxna geeya waxna geliya. Wuxuu micnihiisu ahaa waxa weeyaan dadkaa meeshaa ku dhimanaya ee waxa weeyaan xaqdarrada ku dhimanaya ee labada dhinacba ka dhimanaya, dadkaasi waxaan ku uri Ilaahay baa aayadihiisa Qur-aanka inoogu sheegay qof qof islaama iska dilay oo aan waxba ku lahayn in uu yahay waxaan ku uri dee qof ehlunaar. Marka hadalkiisu wuxuu u dhacayay in dadkaa labadaa beelood ee halkaa waxaan ku uri isku dilaya in haddii aynu nahay Garxajis sii Ogaadeen, innagaa u caqliya, innagaa tolkeeda, waa inaynu waxaan ku uri nabad si waxaan ku uri igu wada noolaan lahaayeen ee waxa weeyaan ubadkooda iyo mustaqbalkooda dambe iyo mustaqbalkooda fog iyo mustaqbalkooda dheer ay waxaan ku uri xoolo dhaqatadooda iyo waxaan ku uri ganacsigooda iyo waa inan yaabtiga wadada waxba kala haysan sidii ay nabad uga dhex dhalin lahaayeen ayuu baaqaadiray. Waa ku hambalyeynayaa siyaasi Jaamac Shabeel. Hadalkaasi waa mid meesha ku jira. Baaqaana haddii aanu nahay Garxajis, Jaamaca Shabeel waa nagu matelaa, waayo nin kaste oo Garxajisa oo si wanaagsan oo milgele ama sharaf leh ama nabadoonnimo leh ama Soomaalinimo leh u hadla waxa weeyaan waa nagu matelaa. Oday yar oo yo adeera ayaa Ilahay naxariis jannaa ka waraabiya u dhintayo. Qof kaste oo fiican ama wax lagu daydo ama wax gobonnimo la sameeya uu ku arko, wuxuu odhan jiray ama anaa dhalay ama adeer baan u ahay, isagoo waxaan ku uri gobonnimadaa uu ku arkay qofka isaga oo waxaan ku uri doonaya in uu la jeclaado dee ama qofuu dhalay inuu noqdo ama de qofu ayuu dhahdaa hebel anaa dhalay. Waa gobonimada qofka sameeyo, ama adeer baanu ahay ama ilma adeer baanu ahay. Marka wax kastoo wanaagsan buu jeclaan jiray. Marka waxa weeyaan hadal kaste oo wanaagsan waxa weeyaan dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ku salaysan, waxa weeye sidii ummadda Soomaaliyeed lagu yaqaanaya oo ka soo baxa waxgaradka waxaan kuhi Garxajis waa nagu matelaa. Jaamac Shabeel waxaanu leenahay Ilaahay ku barakeeyo caqliga iyo cimrigaba, Ilaahay ku barakeeyo. Dad baa waxay kuu yaqaanaan nin muran oo faaruqa, laakiin waxa weeyaan xaqiiqada dhabta ah waxaa la yidhi ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran. Waxa weeyaan waa siyaasiyiinta farakutiriska ah ee waxa weye hadalkan aan isdul istaagin, xaqiiqada dhabta ana waxa weeyaan ka hadla ee beenta iyo propagandada iyo munaafaqada iyo waxyaabaha oo laga sheergaraya waxyaabaha aan aqoonin ayuu ku jiraa Jaamac Shabeel. Waa nin nabadda iyo colaadana wax ka yaqaana. Ninku hadduu nabadda wax ka yaqaano, colaadana waxba ka taraa. Ninaan bilaayo soo marin ama waxaan ku uri dhib soo arag ama dagaal iyo waxaan ku uri 150 ilmaade ra'yihiin agtiisa lagu dilin ayuunbaa garan kara waxaan ku uri nabaddu waxa ay leedahay iyo macaanka ay leedahay. Laakiin inaan bilaayo soo arag oo caani maraaci waxaan ku uri ku weysaysta oo waxa weeye suqaartuura oo waxa weeyaan weli naaskii hooyadii irmaan yahay oo furaya oo waxaan ku uri markay xabaddu bilaabantana cararaya, waxa.
Weeye ninkaasi colaadna waxba kama yaqaano, nabadna waxba kama yaqaano. Qofka nabadda jecel ee ummadda waxaan ku uri nabadda iyo wanaagga iyo wada noolaanshiyaha iyo waxa weeyaan waxa laysu yahay iyo soomaalinimada ka taliya, qofkaasa waxaan ku uri colaadna wax ka tari kara. Qodobka halkaasa kaga baxaya. Waxaan u gelayaa dhalinyaro fara badan. Ummadda Soomaaliyeed waxba kama qarsoona, social mediahaas ayaa la wada joogaa. Waxaan arkayaa dhalinyaro fara badan oo kasoo jeeda beeshan, kasoo jeeda Garxajisweyne ku abtirsada, oo laakiin magacyo fiiga sita oo iska dhigaya waxaan kuuri inay Garxajis yihiin, laakiin magacyo fiiga sita oo aanu garanayno oo iska dhigaya waxaan ku uri Garxajis. Oo dhalinyaradaasi baraha bulshada waxay la wareegayaan maxaabiistii halkaa lagu qabtay bishii August 25-keedii, meeshaa Gooja Cadde lagu qabtay, ay ka kow yihiin Faysal Cabdi Bootaan, ay ka laba yihiin ninkii lagu odhan jiray taliya ahaa ee lagu odhan jiray, dee rag fara badan horta noocaas oo ayay sitaan, oo weliba kasoo jeeda beesha Habar Jeclo oo ayay sitaan, iyagoo sawiradoodii baraha bulshada wareejinaya oo kusoo dul qoraya maxbuus Harti iyo aflagaadooyin aan waxa weeye tulnimada iyo waxa weeye dhalashada aan ku fiicnayn. Dadkaas waxa weeyaan naguma matelaan magaca haddii aanu nahay Garxajis waxgaradkooda, ama aanu nahay waxaan ku uri siyaasiyiinta Garxajis, ama aanu nahay dhaqanka Garxajis, ama aanu nahay mudane iyo marweba. Qof kasta oo Garxajisa waxa weeyaan tolkaa Habar Jeclo tolliimo iyo gobonimo iyo wada dhalashaan u hayna. Dadkaasi maaha annaga. War ha laga shargaray, ha laga shargaray. Dadkaasi annaga maaha. Waxa weeyaan sawirro fiiga bay sitaan, waxay sitaan magacyo fiiga, waxa weeyaan dhaqanka sawiradoodii bay soo saarteen, waxay soo saarteen xisbiyada mucaaradka magacyadoodii bay soo saarteen, waxay soo saarteen siyaasiyiinta Garxajis sawiradoodii bay soo saarteen. Waxa weeyaan waxa la yidhaha qofka inangumeedkii ama waxa weeye cuqdadu hayso waxaa lagu gartaa markuu qofka kale la kaftamayo meesha uu isleeyahay waxaan ku wuu ka jilicsan yahay ayuu qabtaa. Waxa weeyaan astaamahaasuu leeyahay qofka daciifkii ama gunti. Beeshaa tolkaanu nahay Habar Jeclo waxaanu u caddaynaynaa inaanay dadkaasi beeshaa sharafta leh ee Garxajis weyne inaanay waxaan ku odhi aanay kasoo jeedin. Waxaanu xaal iyo boolojis ka siinaynaa beeshaa Habar Jeclo. Dadkaa ay moodayaan waxaan ku uri inay yihiin Garxajis ma aha, waa midhmidh fara ku tiraysa. Nolosha bini-aadmiga ayay ka mid tahay. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam adeerkii Abujahl ahaa ayaa waxaan ku uri ka daba qaylinayo lahaa waa beenaale, annagaa kan yar garanayna, annagaa dhalay. Waxa weye horta ummadda markeeda horeba nolosha bini-aadmigay ka mid tahay in waxa weeyaan mirmir fara ku tirisi oo waslad xaaraani oo waxa weeyaan aan dhaqanka iyo milgaha iyo sharafta iyo gobonimada iyo waxa laysu yahay midnaba aqooni inuu waxaan kur ka soo dhex baxo. Waxa weeyaan dadkaasi war hala sheergelay barnaamijka. Dadkaasi waxa weeyaan magaca naguma matelaan, waanu ka damqanaynaa, waannu ka raalli gelinaynaa haddii waxaan ku uri aad dhibsateen. Sidaa waxaan ku u dhibsateen ayaan anaguna u dhibsanay. Waxa weeyaan niman ah maxaabiis oo waxa weeye cid noo xiga nin maanta waxaan ku uri ku wiirsanaya ama waxaan ku uri erey inangumeednimada halkaa kusoo qoraya, waxa weeyaan haybta kuma jiro. Sidaa uga xuntiin ayaan anaguna uga xunnahay. Dee waxa weeyaan family kasta iyo qolo kastaba, ama Garxaajis ha ahaato ama Habar Jecla ha ahaato ama Habar Awal ha ahaato, mid walba de waxa weeyaan waxa la yidhi geed walba in gubtaa way hoos taalla. Marka nolosha bini-aadmiga horta ka mid tahay in waxaan ku uri ay midhmidh xumi kaasoo dhex baxaan, laakiin waxaa ka wanaagsan dee waxa weeyaan inta waxa ka badan inta waxa weeyaan waxa laysu yahay iyo wada dhalashada.
Iyo dee dadkan iyo dadkan waxay isu yihiin garanaya. Waxaan u soo noqonayaa qodobka halkaasaan kaga baxaya isagana. Waxaan u soo noqonayaa, niman yahow, haddaynu nahay beesha dhexe, waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo u baahan in la kala iftiimiyo ayaa waxa weeyaan iswada haysta. Waxa weeyaan imanka tusaale ahaan, anigu marka nin siyaasiya waxa weeyaan xil ummadda u haya aan dhaliilo, micnaheedu maaha inaan waxaan kuuhi qabiil ku socdo ama aan qabiil dhaliilaayo ama aan qabiil u jeedo. Waxa weeyaan reerkii lagu odhan jiray beesha dhexe, siyaasaddii waxa weeyaan iyo qabyaaladii ayay waxaan kula isku dhex wadaa. Waxa weeyaan ninka siyaasigii ee xil ummadda u haya ee waxa weeyaan ummaddu waxaan ku uri u shaqaynaya, waxa weeyaan waa la dhaliili karaa. Waxaa lagu dhaliili karaa waxa weeyaan waxaa la nin durbaan tuntay ilaa dalbay. Waxa weeyaan qofku haddii aanu doonaynin in la dhaliilo, dee gurigiisa ha iska joogo oo ummaddana waxaan ku uri dee xilli aanu u qaban. Laakiin waxa weye shaqadiisaa lagu dhaliilayaa, meeluhu gudaloolada ka leeyahay ayaa lagu dhaliilayaa, laakiin micnaheedu waa ina waxaan ku uri aan dee qabiil loo jeedo. Intii ugu liidatay ee ugu garaadka darnayd ayaa social media beesha dhexe horta u fadhiisatay, oo xitaa anigaagaasaan ku jiro. Waxa weeyaan waxa iskaga qasan qof bersona marka waxaan ku uri ummadda uu xil u hayo ee waxa weeye xilkii uu gudan waayey ee shaqadiisii dhaliilo waxaan ku uri dul hoganayaan, ama waxa weeyaan waxyaaba aan shaqadiisa ahayn uu faraha kula jiro ee aad farta ku fiidin adigoo aan qabiil u jeedin oo isaga ataagaya, waxaa laga yaabaa in waxaan ku uri dhalinyaro reerkiisa ka soo jeeda ama waxa weeyaan uu dhaqaalaba ku siiyey inay waxaan ku uri isku raraan qabiilo, qabiil isku raraan. Taa micnaheedu maa waxa weeyaan Salaamaan Maxamuud Aadan iyo Maxamed Kaahin kolley waa niman ummadda xil u haya. Niman yow, dee waa la dhaliilaya. Waxa weeyaan aan ku horraysiiyo Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin waxaynu arkaynay in hadallo aan waxaan kuri deelqaafa oo waxa weeyaan xilka maksab ee xilka uu hayo iyo wasiirka arrimaha gudaha ee uu hayo, hadalla waxaan ku uri aanu qof diblomaasi ama ummadda xilka intaa leeg ninuu hayaa aanu ku hadlin ayuu 24-ka saacado social media la taagan. 6 bilood ka hor wuxuu ina lahaa waxaanu haynaa ciidamo uu Xamar ka keenay Cabdiraxmaan Ciro oo argagixisaa ayaanu qabannay, waxyaaba noocaasa. Shalayto clipkii uu duubay hanjabaad iyo waxa weeyaan faatabakh iyo waxa weeyaan waxyaaba waxaan ku uri aan dee afkii wasiir arrimo gudeed aan ahayn ayuu ku hadlayay. Kolley markii aan social media saa u eegay, aan qiimeeyey hadalkiisa, nin baa ka hadlay Tuuriga jooga oo la yidhaahdo Garaad Hebel Xaashi ayaa ka hadlay. Garaad Maxamed nin la yidhahdaa ka hadlay oo halkaa Tuuriga jooga, oo waxa weeyaan intii aan odhan lahaa yidhi. Ninkaa Tuuriga joogaana waa nin Habar Jeclaa, weliba beesha uu ka soo jeedo inankahayna. Waxa weeyaan dalkan haddii la doonayo wanaaggiisa, horta waxa weeyaan dadkan aynu xilka u dhibanay ama ummadda aynu nidhi xilka u qabta ama aynu nidhi noo shaqeeya, ayaa waxaan ku uri dalkan dhibaatadan maanta waxaan ku uri uu dhex taagan yahay geliyey. Markabkii Titanic la odhan jiray ayaa markii uu degayey, markab weyn buu ahaa. Marka wuxuu waa Titanic gadiisii buu yidhi, markuu buuraha jiidhay hadba waaxidumaysa gufeeyaa ka dhacday kooxaan wax ogeynoo muusiyun tumanaysa Waxa laash la goostay badda la isku guraayo gufeeyaay lahaa. Horta nimankan ummadda shaqada u haya, cid kaste iyo beel kaste ka soo jeedaan, waxa weeyaan markabka Titanic ayay saaran yihiin oo waxa weeyaan dhinacna uu degay, dhinacna waxaan ku uhi muuse lagu tumanayo oo aanay waxba la ogeyn. Markaa nimankani anigu waxaan u malaynayaa dhibaatooyinkan iyo waxyaabaha waxaan ku uri waddanka ka socdaba inay waxaan ku uri aanay arkin, oo fardahan reer Yurub ayaa markii waxaan ku uri cawska oo jiilaalka noqday, cawska waxaan ku uri caddaado, ayaa waxaa loo geliyaa muraayado green ahoo cawska ka dhiga green. Markaa muraayado greena ay nimankaasi horta xidhan yihiin. Way arkaan oo wax weeyaan way arkaan dhibaatada waddanka ka socota, laakiin waxa weeye dhibaato iyagu gacantooda ku abuureen oo ay doonayaan waxaan ku uri in dalka iyo dadka laysku nacsiiyo oo waxa weeyaan muddo kardhi kale la sameeyo oo waa dagaal siyaasadaysan. Qof kaste oo waxaan ku uri caqlina waa arka, qof kastoo caqlina waa arka. Tolkay Habar Jeclo waxaan u sheegaynaa reerkaa Dhulbahantee, annagu haddii aanu nahay Garxajis, waxa weeyaan reerkaa Dhulbahante la yidhaahdo, anigiyo Garxajis iyo Ogaadeenba waanu heshiisina reerka. Nabad ayaa naasna nuga leh. Waxa weeyaan nabaddu waa waxa waxaan ku uri ganacsigu ku bilaabmo, waxa weeye waxbarashooyinka ku bilaabmaan, waxa weeyaan xooluhu ku dhaqmaan, waxa weeyaan dhaqaalaha lagu sameeyo. Haddii nabad la waayo oo waxa weeyaan deegaamada aad degan tihiin ay noqdaan deegaamo waxa weeyaan colaadeed, waxa weeyaan aas-aaskii iyo waxyaabihii waxaan ku uri horumarka ahaa oo dhami, inkasta oo aanu bari horumar ka jirin, dibdhac bayna ku dhacay, furan colaadeed bay noqonaysaa meesha xooluhu deeqayeen. Waxa ay noqonaysaa waxaan ku uri in ubadkiinu waxaan ku uri ay mulcaamadaha iyo iskuullada iyo waxbarashada inta ka yimaadaan, waxaan ku uri halkaa labada dhinacba waxaan ku uri ku dhamaadaan. Warnimayow, caqliga bini'aadmigii ama caqliga waxaan ku uri qofka waayo araggii, wax weeyaan waxa iminka jooga qofka garan waaya waxa soo socdana ma garto. Nabaddu qiimay leeda. Nabaddu waxa weeyaan halkaa deegaamada Dhulbahante aa wada degantihiin intaas oo sannadood oo kumanaan oo sannadood waxaan ku uri ayaa wada deganaydeen, inan iyo abtigii baa tihiin. Intaas oo kun oo sannadood oo dambe oo jiilba jiil isu dhiibaya ayaa wada deganaan doontaan. Waxa weeyaan dad sinaba aynaan kala maarmayn weeyaan ayaa tihiin. Waayo dadku hadday waxaan ku uri jaar yihiin ama isku deegaan yihiin ama ay xuduud wadaagaan, Ilaahay ayaa isbaday. Waarnimayo meesha annaga in nabad laga sameeyo oo nabadna la dhex dhigo haddii aanu nahay beeshaa Garxajis ayaa noo muuqata annaga. Waxa weeyaan shirkaa beesha Habar Jecle iyo waxgaradka Habar Jeclo iyo guurtida Habar Jeclo iyo aqoonyahanka Habar Jeclo ay ku shirayaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa in waxaan ku ihi Habar Jeclo dan u ah uu ka soo baxo. War colaadi waxa weeyaan inan iyo abtigii iyo habaryartii iyo ayeedii labada dhinac waa laga barooranaya, labada dhinacba, ama xagga hooyadaha ka baroorato ama xaggan hooyaha ka baroorato ama xaggan, labaduba saasaa isku ti. Inan iyo abtigii baa ti, habar lamaa baa ti. Deegaamada wada taallaan marka la qaybiyo 50% Dhulbahantee Habar Jeclaa dhashay. Habar Jeclo 50% marka la qaybiyana Dhulbahantaa dhalay. Labada dhinacba tacsida waa taalla. Waxa weeye marka caqliga bini'aadmigu iyo waxa weeyaan caqliga fayoobi iyo waxa weeyaan islaamnimadu iyo dadnimadu waxa ay ku jirtaa in waxaan ku uri caqliga ila xayawaan ma nihina, ummad baynu, bashar baynu nahay. Waxaan ku uri Ilaahay xigmad iyo aqoon iyo waxa weeyaan garaad geliye. War inaan laga talinin dhimasho wiil Soomaaliyeed, war inaan laga talinin waxa weeyaan qof halkaa waxaan kuuri kula deegaana oo deegaankii kugu xigay aad dabgelisay inaan laga talin. Micnaheedu taa ma aha laysma difaaci karo. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed way aragtaa, waxa weeyaan diinteenna suuban iyo waxa weeyaan qur-aankeennaaba inoo sheegay qofka iyo xadiisyadeena ayaaba inoo sheegay qofka sharaftaada iyo maalkaaga iyo cindigaaga kugu soo weerara inaad iska celisid. Maaha micnaheedu waxaan ku uri Habar Jeclo iska jooga. Micnaheedu waxa weeyaan inaan aad isdifaaci kartaan. Waxa weeye haddii nayla soo weeraro ama waxaan ku uri maalmihii hore waxyaabihii waxaan ku halkaa ka dhacay la soo celiyo oo de waa isdifaaci kartaan. Waxa weeyaan dee nina ninkama dheera, laakiin nabaddu waa ayaa naas nugale. Shirkiina Ilaahay waxaan ku idhaa ka dhigo, waxaan ku idhi shir Habar Jeclo wixii uu dana ka soo baxay. Qodobkaana halkaasaa kaga baxaya. Waxaan ku yara noqonayaa wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha guduhu hadalkiisa markaan qiimeeyo, horaysi iyo dambaysaba, hadal Somaliland u dana maalin keliyato oo waxaan ku social media ka hadlo ummadda uma soo gudbiyo. Wuxuu ummadda usoo gudbiyaa naxli iyo waxa weeyaan hanjabaad iyo waxa weeyaan faatabakh, isagoo aynu ognahay maanta waxaan ku idhi ciidamada qaranka dhibaatadaa ku timi iyo waxa weeyaan jabitaankaa uu jabay inaynu isagu waxaan ku uri kow ka yahay, lambar kow ka yahay aynu ognahay, oo aan waxaan ku uri alaankaa laba cali isweydiinin, oo aan alaankaa waxaan ku uri ciidamadii uu isagu mas-uulka ka ahaa iyo waxa weeyaan wasiirkii amniga ayuu ahaa, aan alaankaa waxaan ku uri aan calaamatu su-aasha minan durtaalle aan alaankaa waxaan ku uri aanu ka jawaabin. Haddana maalin kasta ilmaadeerayaalow weliba beesha Habar Jeclaa la hadlaya, maalin kasta inuu waxaan ku uri social mediaha la soo taagnaado hadallo waxaan ku uri barbogaanta ama waxa weeyaan gafa ama waxa weeyaan hanjabaada ama waxa weeyaan ummadda oo nacday aynu arkayna waxaan ku uri hodheelada iyo waxa weeyaan goobaha waxaan ku ura lagu shiraayo ee xafladuhu ka dhacayaan. Marka waxaan ku uri ummadii nacday ee lagu qayliyo, lagu shimbirawaaqay, uu aada lahay, uu sidaa lahaa ee inanka waryihii ku lahaa waar sacab bay ku tumayaana iska wad. Waxa weeyaan ummadda dee qofka damiir karay ee waxa weeyaan diblomaasi sheeganaya inuu waxaan ku uri isagu backgroundkiisa eego oo waxa weeyaan uu qiimeeyo xaaladda, waxaan ku uri dhinac kasta wax ka eego ayaa qurux badanoo dee ummadda waxaan ku uri aanu madaxa kaga duubnaan. Waxaan aaminsanahay waxaan ku uri siyaasiyiinta, waxaan ku uri nimankaa beesha dhexe iyo Somaliland ba islacag siisay inuu Maxamed Kaahin kow ka yahay, Saleebaan uu laba ka yahay ayaan aaminsanahay anigu shaksiyan. Anigu beel ahaan u ataagi maayo, ismadihi nimankaas waa niman Habar Jecla kasoo jeeda. Hase yeeshee waxaa la yidhi islaam loo sheeg, islaam looga qaado. Waxaynu arkaynaa maalin kasta hadallada waxaan ku uri inay Kahay kasoo baxaya. Waxaynu arkaynaa wixii beeshaa Habar Jeclo ay ku talisay ee waxa weeyaan markii aanu buurtaa gallay ee waxa weeye halkaa aanu ay ku taliyeen ee weliba 5ta saacadood, 5ta maalmood baan leeyahay ay noo qabteen annaga guddidaa beesha Habar Jeclo, ay yidhahdeen shantaas cisho waa inaad waxaan ku uri go'aamada ku fulisaan. Gacadsow aanu biyo ku liqnay, aanu ku nidhi tolkay hadduu sidaa yidhi waanu yeelna. Wixii halkaa dhinacii Garxajis uu fuliyey, dhinacii kalena xukuumadda loo dhiibay, waxa weeyaan wakaa aynu arkayno ee Saleebaan maanta la meeraysanayo. Maalintii ugu horreysay ee waxa weeyaan xeerkaasi sidaa u soo gaadhay, maalintiiba waxaa la yidhi ninku hadalka aan sumad ku dhigan been buu ka sheega, hadalkayga sumad baa ku dhiganaya. Maalintii uu xeerkaasi soo gaadhay, maalintii afar erey buu ayuu yidhi Saleebaan. Wuxuu yidhi xeerkii waa inoo yimi, guddi baynu u saarayna. Buuq baa yara dhashay. Waxaa la yidhi may kadaa kadaa baa lagu leeyay.
Xildhibaana kuri kada kada guddida kada. Halkaa waa faji. Waxa weeyaan madaxa meel ku sarrayso oo la salaaxaa ma jirto. Maanta waxa weeyaan dadkii dalka ugu waaweynaa ee waxaan ku ummaddu caqli iyo talo iyo waxa weeyaan isku haynta bulshada laga sugayay, horta waa dadka noocaasa ee doonaya inay 30 sannadood kursiga iskaga fadhiyaan, ee doonaya in waxaan ku uri boqortooyo meesha laga dhigto, ee doonaya waxaan ku uri dhalinyarada wada diblomaasiyiinta ah ee waxa weeyaan waxbartay ee nin wala diblomanka sito inaan jaanis la siinin, in waxaan ku uri caqli wax weeyaan gaboobay oo maanta nasashiimo u baahan oo maanta aan waxaan ku uri dib u socdo mooye waxaan ku uri aan waxba ku kordhaynin, in maskax dhimatay waxaan ku uri oo faylgarowday dalka lagu maamulo. Dadka noocaasa dhalinyarada reer Somaliland qabiil kastaa ka soo jeedaan haddii aanay iska qabanin oo waxa weeyaan dalkan inagu naga burburaya. Waxa weeyaan odayaashani waktigooda waa qaateen, wixii waddanka waxaan ku ay ka urursan karaayeen way ka urursadeen. Waxa weeyaan dalka maanta waxaan ku uri dadka ubaxa u ahi waa dhalinyarada waxaan ku uri maanta 40 jirka ugu weyn. Haddii inagu waxaan ku uri aynu dalkeenna qofkii waxaan ku uri qasaya ama doonaya waxaan ku uri in aynu colaad galno ama aynu doonaya waxaan ku uri inuu dhiiggeenna ka dhigto business oo dhaqaale ka dhigto oo waxa weeyaan uu isagu biishado oo ka dhigto bariis iyo baasto iyo makaroone, tii ilmaadareyaalo ka yeeli mayno. War ka daaya baanu leen. War dagaal siyaasadood dambe ha soo waaridina. War Habar Jeclo nabad bay u baahantay. War deegaamadaa waxaan ku uri barigu nabad buu u baahanyey, war waxbarashuu u baahanyey, war biyuu u baahanyey, war caafimaad buu u baahanyey. War ilmaadareyaalo ka daaya, ka daaya dherigaa karanaysaan ee waxaan ku uri dabka iyo baasiinka aad la daba socotaan. Wax weeyaan waa maxastiinnii, waa xoolo dhaqatadiinnii, waa dad jilicsan. Waxa weeyaan dadkaa maanta aad gubaysaan, waxa weeyaan ee maalin kasta deegaamadooda aad colaada gelinaysa, war hala sheergaray barnaamijka, hala sheergaray aad gelinaysaan. Ilmaadareyaalo ka daaya, ka daayo. Maanta deegaamadaa barigu nabad bay u baahan yihiin, nabadda ha laga shaqeeyo. Oo waxa weeyaan dalka inta doorasho gaadhsiin lahaydeen afkiina iska haysta oo aamusnaada. Xukuumadda la hadlaya weliba aan is ogeyn. Waxaan arkaya Cali Mareexaan oo isagu si wanaagsan buu hadlay. Ninka Cali Mareexaan, wasiirka warfaafinta cusub, aad baan u hambalyaynaya hadalkiisii. Laakiin halkaa waxaa iga muuqata Cali Mareexaan hadalkiisu wuxuu ahaa hadal horta aada u wanaagsan, hadal uu golaha guurtida kula dardaaramayuu ahaa in xeerka ay dedejiyaan. Waxa weeyaan oo wixii waxaan ku la isku ogaa ee lagu heshiiyey in la fuliyo, sidii uu Garxajis u fuliyey in la fuliyo ayuu isagu ninkaasi golaha guurtida ugu dhawaaqay. Laakiin halkaa waxaa ka ah xukuumadda maanta waxaan ku uri xilka inoo haysaa ee faylgarowda inaanay waxaan ku uri dhinac kaste aanay waxaan ku uri isma ogeynba oo ay kala hadlayso, waxaan ku uri ay isqowday. Marka fashil bay siyaasiyiintaas dul hoganaya. Waxaan leenahay war niman yahow, nimankiina siyaasiyiinta ah, ama beelaha Habar War ka soo jeeda, ama beesha Garxajis ka soo jeeda, ama beesha Habar Jecle ka soo jeeda, ama Ayuub iyo Arab ka soo jeeda, war niman yahow iska aamuso. Oo waxa weeyaan haddii aydan ummadda ka xishoonaynin oo biyihii wejigooda dhammaadeen, ummaddan intii hore ee naxli iyo dhibaato aad geliseen ayay la kacaa kufaysaaye, iska aamusa oo haba hadlina. Inta waxaan ku uri dalka doorasho uu aadayo, niman yahow iska aamusa. Sidaasaanu weliba abaal iyo ajar ba idinku haynan haddii aad aamusnaataan oo aydan hadlin oo aydan wax ummadda kala fogeynaya oo wax weeye dhibaataa aydan waxaan ku uri maalin kasta aydan aad la taagan tihiin social mediaha iyo baraha bulshada aad ka daysaan. Waxa weeyaan ummadda waxaan ku uri wuxuu in dhibaato igu filan faraqaan ku haysta ummaddu, in dhibaato ugu filan faraqay ku haystaan. Oo waxaan ku uri 6 sannadood hore ayaa ummadda waxaan ku uri naxli iyo kala qaybin iyo waxa weeyaan faan iyo waxa weeyaan faataabakh iyo waxa weeyaan wax geedkaga kac oo waxaan ku uri golokafuula iyo aflagaado iyo waxaan ku uri naxli aad ummadda waxaan ku uri usoo Muufigaranayseen. Warnimo yaho, waxa weeyaan maanta guynima hadhin, garaadna inima hadhin. Waxa weeyaan haddii aad ina damiir leedihiin, ummadda ka aamusa. War aad baa ini salaamay, aad baa ini salaamay, waan ku dheeraa.